Maalin walba halkii la rabay in tallaabo laga qaado wuu nabad galaa, waaba loo sii sacabeeyaa, wuxuu kasii qaadaa inuu cirkaasii tago. Waad ogtihiin, xasuuq buu galay Laascaanood, siduu u galay dadkaa shacabka u laayay. Wuxuu kasii qaaday geesi Hargeysa looga tumay. Dadkii la rabay inay qabtaan ma qaban. Midda kale, qofka biniaadam
Waa doqon nasiib leh waaye sooro
Sidoo kale waxa la yiri dee ninka markuu ku dilo oo qof kala dilo oo mid kala dilo, aduu kugu soo maqan yahay. Soomaalidu waxay tiraa nin qayrkii loo xiiray oo aadna soo qoyso. Wuxuu ninkani waxyaaba horuu ka nabadgal, marka inuu cidba waxba iskaga tirin maayo. Wuxuu ogyahay inaan cid la challenge garaynaysaa jirin. Beesha Garxajis ee aanu qaraabada nahay oo aanu wada degno, waxaanu kasoo wada degno from Ceergaabo, meesha la yidhaha Jiidali kasoo bilow ilaa Oog. Waxaanu Habar Yoonis baan Habar Jecel hal meel iskama soo galla, xitaa intaa yaroo Sacad Yooniska la degaan.
Naaley Axmed daat marka.
Dhulbahanta Naale Axmed baan ahay. Intaa yar oo ay weliba Sacad Yooniska la degaan baan iska soo gallaa. Cidda keliya aan wada degannahay waa intaa. Niman yahow, waxaa laydinka rabaa in aad talada wadanka inaad wax ku yeelataan. Dhulbahanta waa diyaar dabcan. Markii horena buurta idinkaa kasoo degay, haddana haddaad ku noqonaysaan diyaar baa laydin yahay. Laakiin wax la rabaa in ninkan maxkamad la saaro, lasoo qabto. Midna waa iga codsi, kolley ninkii wuu dhacayaa, waa la qaban doonaa, waa laga adkaan doonaa. Annagu Muuse ma rabno inaad arow ina Kaahin nagu soo siman, gacanta noo soo geliya.
Waaye, annaga nimankaa soo gabagabaynayna. Waa baasantay, aad baa baasantay doctor.
Waa mahadsantahay.
Waxaan siinayaa gabadha ay u qoran tahay Samsam. Samsam, soo dhawow. Hablaha laftooda waa soo dhaweynaynaa. Soo dhawow Samsam. Haye, topic waad la socotaan filaya Samsam. Eela sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawluud inaabtigay Mawluud Marow iyo aad iyo aad gabadha reer Ceerigaabo Kaltuun.
Mawluud
Aad horta dhibaataad basi weliba gobolka Sanaag, reer Sanaag. Caawa meeshii baranahayd baa joogaa, salaadii subax baa la adamayaa. Ilaahay baa dhulay dad isiyeeye gabadhii reer waqooyi sabsaxeele sabsaxjaaca halkan ninka hadlayaa.
Umulido Ceergaaba kaaga buuxda meesha, maasha Allah, og salaam.
Inaabti awaaladeyda laandhiradeyda kaliya laab gobolka Sanaag gabadhii xaafadii
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah, tabaaraka Allah, igu salaam, igu salaam.
Kaliya laab inaabti macan inaabtiye horta.
Hey, inaabti macan.
Inaabtiyay anigu wadankii waxa ka maqnaa raggii hore inigu warramo. Wuxuu yidhi dhag awaa jacanqoode saddex jeer dhag dhag kale inta kasoo raac. Horta ma dadkeena midiya ka jooga mase dadkii horta anigu intana wayna ka weynahay. Salaadii subax baa la aadamaya. Ina abti ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Waqti baa igu soo beentay, igu soo beegmay. Mawluudow.
Eedaan in la maqlayo farxad bay tahay runtii, farxad baan dareemaya.
Mawduuc baan rabaya inaan ka hadlo.
Waa sida.
Inkastoo salaada aan ixtiraamayo, in abtiyow ma markaa qurbaha joogay mase markii aan dhulka imi?
Markaad qurbaha joogtay.
Laba mawduuc baan arkay oo waxyaala arkayn. Muqdisho waxaan soo joogay 2 bilood. Xaas baan nin xildhibaan ay qabay oo reer waqooyiga, reer Ceergaabo ah, Warsangeliya. Waxaan imi meeshii la odhan jiray Baran iyo Lasqolay, intuu dhan waa soo maray, riyadu waa soo dhigay. Horta mid mideena ka duwan. Runta haddaynu isku jirno, haddaynu nahay ama reer waqooyi ama aynu nahay weliba reer Sanaag ama aynu nahay jaajar baan gashanayaa meeshan, waxaan baa jaajarka xuni, ama aynu nahay Soomaaliya, horta qurba joogta inagaa dhibka keena.
La soo caya nin baan kugu soo bedelaya ninkaas president ha ma jirteen sax.
Inaad horta qurba joogta inagaa beenta dadka u sheegna.
Waa gar.
Dadka halka joogan wayna barteen.
Waa gar.
Ama walaalka ha noqdo ama inagsi waa been. Hadda caawa guri kuma iibinayo, isagaa cunaya iibsanaya. Kow xildhibaaniin iyo waxaan noqonaa ma jirto. Waayahay, cagaha Somaliland geliyey naag reer waqooyi baan ahay. Somaliland anaa iskale, ilaah ka sokow. Waayo markaa reer waqooyi yahay adaa ka Warsangeli kan Cumara ama Garxajisa Habaryoonisa oo i dhalay Iyo Ciidagalo ah sadanadii aan siinay halkan iyo dhig. Reer Sanaag markaan Gobolka Sanaag absolute zero baan nahay.
Kusoo noqo tobigana, kusoo noqo.
Reer Sanaagow zero baa tihiin. Iyo habar habar jecel soo rabaa, habar jecel soo rabaa, habar jeclay raaliga ahaada. Waan ixtiraamayaa, waa digtaan hal gobol, laakiin annaga haddaan nahay Habar Yunis ama Garxajis iyo Warsangeli, bolsher zero baa tihiin. Mid guda iyo mid kale kama lihin dhulka dadka ninka ugu badan. Naag wax qarsamayaan. Caawan Facebook la kusoo galay Warsangeli dhuxusha wasiyo caayi. Nimay runta isku sheegno, waxa la yidhaahdo Somaliland ma jiraan, waxa la yidhahdo Puntland ma jiraan. Waxa nin kasta dantii cuna weeyaan. Kalaad soo dirsatay baa gurigiisa iyo xaaskiisa keliya iyo majintiisa ka arkaya. Wax badan baan ogaaday, waxaa ogaaday ku idhi waryaahe Booliidow iyo Kaltuune, guryaha reer xil iska dhaafay, guryaha hantiga ahaa baa la iibsanay, waa sida iibsanay, aabahay iibsanayay, aabahay kii la wuxuu la iibsanayay, cid ku xabisa ma jirto.
Waxaan rabaa horta inaan fahmo maxaad aragtay Ceer Gaabo iyo dhibaataad sheegaysaa. Ma wax dhibaataa baad aragto kuu muuqda adiga?
Mawlid.
Magaalada Aad bay u fiican tahay, qurux badan tahay Ceer Gaabo, jawi wanaagsan bay leedahay.
Ma qabiil mise qabiil?
Dhibaatada adiga kuu muuqata Samsam ahaan maxaa aad aragtay?
Mawlidow, man yara runta afka ku dhuftay, man yar habar jecla ah.
Mise?
Oo wax yara mise kale.
Habar Jecla meesha dee malaha way waxa magaalooyinka kale degaane magaalada Ceer Gaabo sax.
Xaafadaha yar in yar dee nicda gura hadli karin.
Haye.
Laakiin laba reer ba horta, laba reer baa soo ogaaday aabood kada kusi weligood ogaaye, Habar Yonis ama Garxijtaan iyo Warsangeli dhexdooda yaan lagu wasin, yaan lagu cunin. Waa wada dhasheen, Baran bay joogaan, askar iyaga ka ah.
Maantana wuu degan yahay meesha, isagana ku dar. Naaleey Axmedna waa degan yahay. Marka Ceer Gaabo laga hadlayo, Ceer Gaabo.
In adeer naan Dhulbahanta, laakiin Baran baa jooga caawa. Waxaan joogaa hudheel abtigay leeyahay, gurigayga waa kalisan yahay meel ku jirin. In adeer wax qabiileeda kama jiro. Taarakadii horta Puntland baa laga xukumaa, waxba kaama qaranayo.
Ceer Gaabo.
Baran automatically ila hadaatimo xero Warsangeli bilonta Puntland iyo horta calanka Maakhir in yar baa ka tagan.
Hay, Baran baa laga xukumaa baad leedahay Puntland mise Ceer Gaabo ujeedaa? Ma fahmi marka.
Ceergaabo waa tegay xaafadda Daalo.
Mawlidow, gabadhu mawduucii way ka baxday, ku soo celin argacali.
Waay, mawduuc inoo soo gaabi, inoo soo gaabi, meeha soo gaabiso, soo gaabi waay Samsoy.
Ceergaabo xaafadda hoose ee uu degan yahay hartigu ee Daalo isku jiray in adeero calan Maakhir iyo baa ka taagan iyo calan la yidhaahdo Khaatumo iyo calankii Soomaaliya. Waa laba xaafadood weeyaan. Ceergaabo laba xaafadood u kala kacday, laakiin nabad baa lagu kulmay xaafadda sare.
Ka gudub gabadha, intaa ku joojiya please.
Waay, ha, aad baa mahadsantahay. Waay Samson, waa mahadsantahay.
May, inaadan kuma joojinay, runta kuu sheegaya. Anigu waxaa soo arkay wallahi xitaa jacayl ku dhaaranayo.
Noqon doonaa.
Mawlido dhegeyso, wax yar baan kuu daraya. Mawlidow, anigu naag uhdi reer Laasqoray baan xundhurteeda taagan tahay.
Gabadh Warsangeli oo landheera inaad tahay waan ogahay, sax.
Oo weliba aadaysa reer Qasina. Waxaan Laasqoray baan tegey. Waxbarashada anigu dhegeyso, Laasqoray anigu marcadaniya markaan imi inaad biyo ceelka reerka wixiga baan ahay, reer Xelo waa la yaqaanaa. Hadda ninkii inaadarkii aan kala tagnay oo inaadarkii labaad ah laxmaya baa maayirka ah, waana nin Somaliland dila. Hana iga xumaanina cilmi jiray Siilaanyo, Silaamshi Axmed, madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed. Si fiican wax noo qabtay Laasqoray. Maanta biyo wacan iyo dhul Soomaaliya wax noo qabatay.
Gabadha Gabadha ma seexo, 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 hurda way u baahan tahay.
May, gabadhu si fiican ka anaga reer Ceergaaba.
Gabadha yaa lala hadlin, gabadha u kaadayso, hurdada waxa kama gelin. Waay, Haaruun baan siinayaa, qof walba anigaa siinaya, u kaadi. Haaruun, soo dhow. Ninkaa jabac soo saaran, soo dhow. Gabadhu si fiican bay hadashay daaya, sax. Haaruun, ma maqlaysaa?
Haa, aad iyo aad waa ku maqlay Mawlid, waa runtii si guud baan idin salaamay dhammaantiin.
Aad baa topiga ku soco, topiga rabnaa inaan muhiimadda saarna, sax, haye.
Haa, aad iyo aad waa si wanaagsan. Si gaara waxaan u salaamayaa inanta Kaltuun. Dee ni horta hawlin baa falanqeynayseen baan u malaynayaa, dee wadankii iyo haddii baa laku rooyay xaaladan cusub hadda soo cusboonaaday. Dee ni horta xaaladan inay soo noqonayaan oo hawshani ma garanaysaa isla ila meerayso tahay oo ma garanaysaa aan dhinacna loo socon oo waqtiga la dilayo. Dee ninkii caqliga waa ogaayo, waa sii saadaaliyey. Dee ninkii doqonana maanta waa uu ku baryey.
Haye.
Markaa dee niyow hawshiina halkii u dambeysay maraysa maanta waxay tiahdaa kaadi badana waa loo gogol badayaa. Waa nin anigu haddan jamaahiirta isbedel doonkaan ahay, gogol intaa ka badan oo ninkaas kusii kaajo ma hayno. Run run allay taqaanaaye.
Aad iyo aad, sax.
Aniyo dee qorshahan horta waad ogta, markii qorshe la dhigayo mawladu, istaraatiijiyad dagaal ama magaranaysa qorshe noocan oo kale marka la dhigayo waa saddex qaybood. Waa muruqii iyo maalkii iyo maskaxdii wey.
Aad iyo aad, sax. Haye.
Marka inaad muruqii iyo maskaxdii waa diyaar. Ilaa maanta waa la hadlayay dhalinyaradii jamaahiirta isbedel doonka dal iyo debadba. Markaa gudihii horta labada magaranaysa qodobo waa ka diyaar, hase ahaatee dee gamca magaranaysa aan dufanay waxma duugaan baa layidhi. Dee qodobkii ugu muhiimsaneed baa waxoogaa yara magaranaysaa ah oo qoladan qurba joogta ah.
Waa gartay, sax.
Markaa ni hawshii magaranaysaa way soo gabagabowday. Maantana dee wixii goray meel magaranaysaa maalin ay ka jilicsan tahay Maanta ma jirto, dee waa iskaba raaciyo.
Ma jirto.
Wax weyn maaha, waxaan maalmo kood lagu soo gabagabaynayaa. Marka inaad hashi in la dhaqaashiyo weeye muhiimaddu hadda, magaranaysa hadal badan meesha ma yaallo. Qoladan qurba joogta, gaar ahaan dee reference adiga iyo dee magaranaysa ninkii Suldaan Diryo uu degay baan malanayaa.
Ah, sax.
Idinkaa dee magaranaysa halkaa idin abaanduliyaal hawsha halkaa ka gelaya. Anagu haddaan reer Germany nahay, axaddaan ku ballansanay magaalada Munich, Bayern Munich. Dee ninkii reer Germany maqlaya ee magaranaysa iman kara ha yimaado, ha laga soo wada qayb galo. Jamaahiirta isbedelka waa go'aankii u dambeeyey weeye. Nin dambe oo haddiiba Alla kuu roon yahay dilaala iyo oday dambena waxba laga dhegeysan maayo. Dalkan iyo ummaddan.
Motion baa ku shiraysan soo motion, sax.
Haa, Bayern Munich baan
Ninkii Xasan Shabeel iyo gruubkiina Xasan Shabeel iyo aad baan u garanay, sax, aad iyo aad, sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waad la socotaa, haa. Marka nimankaas oo dhan way imanayaan Jarmalka oo dhan. Dee horta maalintaas waa maalin ma garanaysaa waa la iska fadhiyaa. Qofkii iman karaa inuu yimaadaan rajeynaynaa, uu ma garanaysaa weli waqtiga soo ilaaliyo. Aad iyo aad
Hadda hadda.
Haa, axadda weeye, gelinka dambe.
Gelinka dambe. Aad iyo aad.
Haa, aad iyo aad. Idinkuna niyona xaggiina is abaabushaan. Kaltuun laftarkeeda xaggaa ma garanaysaa hawshooda iyadu way iska ma garanaysaa, rag adag baa joogo, loo baqi maayo. Iyaguna inay qaybtooda ka qaataan baan rajeynaa. Dee baashi waa gabagaba wey.
Dumara iyo waxaasoo dhan hawshaa inay gasho oo maadaama saxafiyadta ayaa runtii ay ka faa'iidayso aad waa sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kaalin aad u muhiimsan weeye. Weliba dumarku dee kaalinta ugu muhiimsan bay ka qaataan, firfircoon oo dee magaranaysaa dii baa howlahan oo kale hadday yimaadaan, dee waa kuwa lagu tiirsan yahay ugu magaranaysaa dii baa lagu roon yahay hawsha dhinacooda ka dhaqaajiya wey. Marka jamaahiirta isbedeldoonka, gaar ahaan dhalinyarada Garxajis, baaqaasaan u diraya. Waar maanta igu dhowdahay dee nin walowba magaranaysa halganka dee horta ninimo maalin ku soo biraayo yaan lagaaga hor biirin baa lay, mujaahidnimada yaan lagaa hor sheegan.
Aad iyo aad, sax.
Aad iyo aad, gobonimo hadalkan waa soo dhigay ku socdayna.
Way Haarun har waa soo wanaagsan baad ood mawduucana waad runtii waad ku joogtay, aad baan kaga mahad celinayaa, thank you. Waayahay, war falanqeeyo weynaa baa inoo soo galay isagana. The president waa ku soo dhaweynaynaa. The president baan siinayaa. President ma joogtaa?
Haa Sultan, waa joogaa, waa mahadsan tahay.
Waaye Barnaamijka waad la socotaa Laga hadlayay oo daaran yahay basida arrinta Ethiopia iyo baddana waan ka hadlaynay sida.
Salaamaya. War mahadsan tahay Sultan, aad baa mahadsan tahay. Arrintaad waa la socdaa.
Inaad laakiin bal u siidaa odayga.
Ah, sax, sida haa.
Inaa iga raali ahow. Waxaan waa la socdaa arrinta horta maanta doodu ka dhalatay. Rag badan oo ka mid ah ragga siyaasadda Somaliland aadka u falanqeeyeen horta runtii arrintan way sii saadaaliyeen. Waxaan la yaabay
Xidhiidhi mawlida.
Nin la yiraahdo
Soo qoraya, sax. Ma dad baa ku maagmaagay, waa ka tuurayaaba qofkii ku maagay halkan aan ka arkaya. Soo qor, laakiin dhibale waa ku dhiibay, soo qor, haye.
May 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 may, anu dadka ma tuuree.
Nin la yiraahdo
Waxay tahay dadkan kusoo qoran lahaa.
Ah, way wax ku qor, soo qor. Ah, sida haye, sida president.
Waayo ama marka yow horta arrinta meesha ka taagan waxaan u malaynayaa khaladka idinku hadda waxaad saaraysaan Muuse.
Sax.
Laakiin runtii waxaa fiican in scope-ka dhan maaragtay la weyneeyo oo si fiican loo eego bahashan. Fiir, waxaa muuqata Muuse Cid baa waxay u ogolaanaysaa inuu sameeyo ficilada uu sameynayo.
Macnaha chance baa la siinaya.
Macnaha Waxay Soomaalida ku maamaadaa ishii laga arke ayaa ushiisa lagu garaacaa.
Sax. Sax.
Muuse doorashadii uu ku soo baxay, dhalinyarada reer Somaliland saaxiibanahay baanu ka sheekeysananay, falanqeynaynay.
Sax.
Macnaha waxaa la sameeyey in doorashada, haddaa xusuusataan, waxaa la mamnuucay maalmihii doorashada codadka la tirinayay. Waxaa Facebooka la damiyey, social mediada, macnaha inay access u yeelato meelaha doorashada dadka lagu tirinayo, mediadana laga mamnuucay inay meesha tagto. War doorashada dimuqraadiyad ku dhacaysa maxaa la qarinayaa oo miidiyada loo mamnuuca?
Sax, waa gartay.
Marka waxaan iri niyo arrintaas waa doji waagi. Waynu ogeyn buuq baa ka dhashay, dib baa loo dhigay cabaar. Ultimately marka hore waa ogeyn guddoomiyaha xisbiga Wadani arrintaas inuu ka biyo diiday iyo end up inuu aqbalo.
Sax.
Macnaha Muuse siduu doonaya bay noqotay. Kadib waxaa dhacday in Muuse uu ku darsaday xilliga uusan ku darsaday in mudaharaado la sameeyey, mudaharaadadii inay dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Haddana Muuse siduu rabay loo yeelay.
Sax.
Waxaa dhacday in dad is abaabuleen, buurta Gacan Libaax fuuleen, la soo dejiyey oo Muuse siduu rabay loo yeelay, iyadoo dee waxaa meel la dhigtay oo maaragtay haddii lacalla Muuse uu balantaa ka baxo oo diyaarsa uusan jirin markii laga reebo odaybaa oday la hadlay ama odaybaa kitaab maray ama odaybaa dhaartay, waxaa markii laga reebo macnaha may jirin.
Oo heshiis oo contract caadi aanu jirin. Sax, waa gartay.
Macnaha waxaan ula jeedaa fiiri, ciidan baa meel la geeyey, waa la abaabulay, total waa la baabi'iyey. Marka ciidankaas aniga oo aysan ujeedadeedu ahayn, macnaha hadda tusaale yaraan ku sheegaya, madaxda Soomaalida dhaqan baa jira, wax Muuse ku koobanna ma aha.
Sax.
Madaxweynihii hadda ee Puntland inuu doorashada 8 January qabto, pressurekii ka imaanayay mucaaradka oo hubaysan baa keenay. Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo doorashada ku qabto waktigeedii oo uu damca inuu ku darsado 2 sano, waxaa keentay mucaaradkii, macnaha ciidankiiba loo bixiyey Badbaadada Sabir oo magaalada Muqdisho soo galay, dagaalka kiciyey baa keentay inuu waqtigeeda ku qabto.
Qasab bay ku noqotaa. Sax, waa gartay. Sax.
Laakiin isagu wuxuu rabay inuu dheeraysto. Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta jooga wuxuu ka fikerayaa laba xisbi baan samaynayaa si uu xilbi u sii dheeraysto. Marka waxaan rabaa tusaalaha waxaan kugu soo qaadanaya qofka madaxda ee Soomaalidu maalinta uu kursigaa fadhiyo meeshuu ka shaqayn lahaa inuu baahida ummadda Soomaaliyeed oo loo dhaariyey oo madaxda u yahay ka shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa siduu ku sii joogi lahaa kursiga.
Sax.
The only way oo kursiga looga qaadi karan waa in ay jirto cid hubaysan oo dhahda joog oo ka hor istaagto, diida inuu xoog ugu darsado.
Waa by force.
Idinka marka dhinaca Somaliland maxay kaga duwan tahay? Dhinaca Somaliland waxay kaga duwan tahay ninkan Muuse sida muuqata waa dictator aaminsan cid hubaysan oo gudaha Somaliland, especially beesha dhexe, uga hor imaan kartaa inaysan jirin.
Sax.
Macnaha ciddii Caara mar soo baxay waa la baabi'iyey. Haddana waxaa soo baxday jabhaddii kale hadda buurta Gacan Libaax, waa la baabi'iyey. Macnaha soo kama habboonayn jabhadda inta la inaga maadaama aan loogyahay Muusaha dhaqankiisa, soo ma habboonayn in la dhaho no problem, ma dagaalamayno, dhibaato ma geysanayno, ciidankayga iyo hubkayga waxaanu geysanaynaa deegaankayaga, doorashadana hala qabto?
Sax.
Taasaa ka habboonaan lahayd. Laakiin totally
Laakiin aka one minute aan kaa dhex galo. Horta hubkii iyo ma garanaysaa ciidankii way joogaan. Hubkiina dee cidaan gacanta ka gelinay ma jirto, oo hubkii oon ahaan buu ku jiraa gacanta annaga ku haynaa. Marka dee nimankii shalayta buurta fuulayna maantadan berrina de way fuulayaan oo de way joogaan. Buurtuna waa buurtaydii, ciidankuna waa ciidankaygii. Taasi kolley uma sii baahna, ma garanaysaa, wax raaraadinayo waqti kolley dee ku bixi maysa, ma garata, waayo on time baa lagu qaban.
Aad iyo aad. Marka waxaan Suldaan may waxaan ula jeedaa waxay tahay maalintii waxaan arkaynay Suldaan Cabdigude meesha joogay waa wareejinaynaa dhalinyaradii isagoo dhahayo oo wareejinaya. Arrintaas marka aniga si iila muuqatay waxaa ka habboonay, maadaama ninka meesha jooga la yaqaano, habdhaqanka madaxda Soomaalidana la yaqaano, in mar walba la tuso quwad ay ka baqaan si ay doorashada xilligeeda ugu qabtaan. Hadda Muuse Biixi sida muuqata wuxuu ka baqayaa dembiye badan buu horeyna dembiye u galay, laakiin hadda dembiye waaweyn oo fara badan buu galay.
Sax.
Dembiyadu galay waxaa ugu weyn xasuuq Laascaana ka geystay, waxaa ku xiga dhulkii uu gatay ee Soomaaliyeed, waxaa ku xiga dadkii mudaharaadayay oo magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka Hargeysa, Ceerigaabo iyo Burco ku laayay.
Waxaa ku xigta oo dhulkii marka isaga loo dhiibay Somaliland oo laga haaf laga qabsaday, laga soo saaray, ciidankii oo jabay, hubkii oo lagala wareegay, dembiye waaweyn buu galay. Marka wuxuu isleeyahay isku ilaali xukunkan. Macnaha hadeertaan isagu waxay ula muuqataa magac ahaan hadduu saan